Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa dalbaday in si shuruud la'aan ah loo sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, kaas oo lagu xiray garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku baaqay in xukuumadda ay si degdeg ah oo aan shuruud lahayn u sii dayso xildhibaanka. Ciro waxa uu Muuse ku eedeeyey xiritaanka xildhibaanka. Waxa uu sheegay in xiritaankan uu yahay sharci jebin iyo ku tumasho dastuur, isagoo xusay in Maxamed Abiib uu yahay xildhibaan xasaanad leh. Dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ayaa warqad ay ku dalbanayso in xasaanadda laga xayuubiyo xildhibaan Abiib waxa ay u gudbisay Golaha Wakiilada Somaliland. Hase yeeshee golaha ayaa ku gacan seeray soo jeedinta maadaama uu kooranka buuxsami waayey, dibna loo dhigay arrinkan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi, xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda sare midna aysan xaq u lahayn inay ka qaadaan xasaanadda xildhibaanka.